بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaynu qaadanaynaa cashirkeenii taxanaha ahaa ee maadada physiology-ga. Waxaynu wax ka soo aragnay markaa cashirkeenii blood physiology-ga. Maantase waxaynu qaadanaynaa wax loo yaqaano hemoglobin iyo myoglobin iyo hemoglobinopathies. Haddaba saddexdan mowduuc ayaa waxyaabo fara badan aynu ka arki doonaa haddii Ilaahay inoo ogolaado. Haddaba hemoglobin, sida ereyga aad ka fahmaysaanba, waa laba erey oo la isku daray. Heme iyo globulin ayaa la isku daray. Haddii heme la dhahana waa mowduuc gaar ah. Haddii hemo, horta mar walba hemo haddaad aragtid, bloodka xasuusnow, yacni waxa laga hadlay waa bloodka. Haddaba heme part iyo globulin part ayaa la isku daray, kadibna waxayna siisay hemoglobin. Haddaba midaasaan rabnaa inaan ka hadalno. It is a hemoprotein weeye. Globulin yani waxay la dhigan tahay protein. It is a hemoprotein which is made up of four polypeptide chain, midaasoo ka samaysan afar polypeptide chain bay ka samaysan tahay. Sida fudud polypeptide haddaad maqashid, yacni hadda sawirka saxda ah ma keeni karo, balse laakiin waxyaabo yar oo aan ku fahmi karno ayaan samaynaynaa. Four polypeptide ka soo qaad waxaan inay yihiin, ka soo qaad goobada sare inay tahay wax loo yaqaano heme-ti, xariijimahana hoose oo dhan ay yihiinna wax loo yaqaano globulin ama protein. Haddaba four polypeptide chain bay leeyihiin, waa sidaa. It presented 98 percentage of red blood cell, 98% RBC da markii la dhaho waxaa laga helaya waxaa weeye hemoglobin weeye. Inta kale ee soo hadhay waa enzymes weeye. It contains carbonic anhydrase enzyme waa kaa marka. Haddaba hemoglobinta waxay leedahay carbonic anhydrase enzyme. RBC da naftarkiisa carbonic anhydrase enzyme buu leeyahay baa la dhihi karaa. Waayo maskaxdaada ku hayso. Haddii hemoglobin laga hadlo, waxay la dhigan tahay RBC waa laga hadlay. Ilaan contentiga RBC da 98% waa hemoglobin. Laba ka mid ah unba waxyaabo kale, enzymyo kale ah. That's why buu ku leeyahay marka carbonic anhydrase waxaa laga helayaa hemoglobin. Laga yaabaa inaad aragtid carbonic anhydrase-ka waxaa laga helayaa RBC in lagu dhaho. Laakiin maskaxdaada ku hayso, RBC haddii aad ka hadishid iyo haddii hemoglobin aad ka hadishidba, labaduba waa isku mid. Haddaba carbonic anhydrase enzyme produced from renal and parietal cells, meelaha laga soo sii deynayo oo laga soo saaray ayaa lagu sheegayaa. Waxaa laga soo saarayaa buu ku leeyahay markaa kelida iyo parietal cellska, yacni gidaarada caloosha ayaa laga soo saaraya. Has high affinity 2,3 bisphosphoglycerate, yani high affinity bay ku tahay, yani aad bay u jeceshahay inay ku dhegto waxa loo yaqaano 2,3 bisphosphoglycerate. Taasi ay la dhigantahay marka xagee laga keenay 2,3 bisphosphoglycerate? Waxaa laga keenay 1,3 bisphosphoglycerate-ka waxaa loo bedelay 2,3 bisphosphoglycerate by the enzyme. Enzymka u bedelay midkan kaa waxaa loo yaqaanaa bisphosphoglycerate mutase enzyme ayaa loo yaqaanaa. Haddaba intan una iska ilaali, yani high affinity bay ku tahay 2,3 bisphosphoglycerate, waayo RBC dina saa un bay ahayd. Mar walbo hemoglobin laga hadlo waxay la dhigan tahay RBC na waa laga hadlay inta badan weeye. Haddaba hemoglobinta markii la dhaho, cadad ahaan rag intee laga helaa, dumarkana cadad ahaan intee laga helaa? Haddaba hemoglobinta markii la dhaho cadad ahaan ragga cadadka laga helayo hemoglobinta waa maxay? Sidoo kale dumarka markii la dhahana cadad ahaan inta hemoglobin ee laga helayo waa maxay? Haddaba hemoglobinta ragga waxaa weeye 15 gram per deciliter weeye. Range ahaan haddii aad u bedeshin, intan kama badnaan karo, midanna kama yaraan karo. Ragga markii la dhaho 14 to 16 ayuu u dhexeeyaa bay la dhigan tahay. Femaleskan waa 14 weeye gram per deciliter. Range ahaan markii la dhahana intan wuu u dhexeeyaa 13 to 14 gram per deciliter. Haddaba hemoglobinta always present as a gram, yani halbeegeedii waxaa lagu cabirayaa gram baa lagu sheegaa, not percentage. Intaa iska ilaali, sababtoo ah percentage hematocrit ayaa lagu cabirayay.
Laakiin hemoglobin markii la dhaho, cabirkeeda wuxuu qaadanayaa wax loo yaqaano gram. Synthesis of hemoglobin, yani samaysanka marka la dhaho hemoglobinta, synthesis of hemoglobin begins, samaysanta hemoglobinta begins waxay ka bilaabataa in the proerythroblast. Proerythroblast yani formationka RBC da process buu lahaa. Mid ka mid ah marka wuxuu ahaa proerythroblast. Haddaba hemoglobin markii la sameynayo xaggan ayay kasoo bilaabataa and continues even into reticulocyte, ilaa laga gaaro reticulocyte waa mid soconayso samaysankeedii. Reticulocyte-kaas oo laga wado markaa reticulocyte stage of RBC da. Haddaba samaysanka hemoglobinta waa lagu weydiin karaa, xagee ka soo bilaabata haddii lagu dhaho, waxaad leedahay markaa proerythroblast bay kasoo bilaabataa. Korniinkeedii iyo samaysankeedii wuu sii socon, wuu sii socon, wuu sii socon ilaa intee laga gaaro reticulocyte stage of RBC ilaa laga gaaro reticulocytes. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay waxa loo yaqaano erythrocyte oo RBC ay la dhigan tahay. Synthesis of heme, ilaan waxaan ku guda jirnaa hemoglobin qaabka ay u samaysmayso. Hemoglobinna laba un bay ka kooban tahay, protein part iyo heme part. Heme part, haddaba hemta qaabkay u samaysmayso waa qaab noocee? Haddaba hemta ayaan in yar ka hadlaynaa. Hemta dhowr shaqo ayay leedahay, meelyo fara badan oo kala duwan ayaa laga helaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay marka heme is a prosthetic group, waa prosthetic group, and its function depends on the part in which heme group is attached. Shaqadeedana waxay ku xiran tahay hadba meesha laga helayo wey. Si fudud haddaynu dhahno, yacni markii la dhaho hemta laga helayo catalaseta ama hemta laga helayo cytochromeka ama hemta laga helayo globulinta isku shaqo ma aha. Waayo mid laga helayo cytochrome enzymeska, mid laga helayo hemta oo kale maxaa loo isticmaalaa? Isuser waxaa loo isticmaalaa for electron chain transfer, yacni oo ay la dhigantay electron transport chain ayaa loo isticmaalaa si loo soo saaro ATP da. Hemta laga helayo in catalase shaqadeedu waa maxay? Heme can act as a main part of the enzyme that is used to catalyze. Yani in catalase enzymekan hemta laga helayo shaqadiisa waa maxay? Muxuu qabanayaa? Yani catalase-tan shaqadeeda sideedu waxaa weeye in waxyaabaha reactive oxygen specieska ah, free radicalska ah, in la saaro haddii la doonayo waxaa la isticmaalaya marka catalysta. Haddaba catalysta waxaa laga helayaa marka heme baa laga helayaa. Hemta marka waxay ka mid tahay oo lagu tiriyaa as a catalase enzyme, waa markay halkan joogto weeye. In hemoglobin, hemta laga helayo marka hemoglobinta is essential for binding, waxay muhiim u tahay marka inay qabsato and transport, ay kaxaysana respiratory gases, waxyaabaha loo yaqaano respiratory gaseska, sida waa maxay oxygenta iyo carbon dioxide and etc. Sababtay oxygenta usoo qabsanayso wax kale ma aha, ama sababtay carbon dioxide usoo qabsanayso wax kale ma aha. Hemtan waxay leedahay iron, dhex bartamaha waxay ka leedahay iron bay ka leedahay. Irontaasa u sahlaysa markaa inay qabsadaan waxa loo yaqaano oxygenta, waayo oxygenta say u socoto waxay qabsanaysaa ironta. Haddaba maxaan aragnay markaa? In yacni shaqada hemta ay qabanayso ay ku xiran tahay meesha laga helayo, yacni meesha ay ku taalo, waxa ku dhejisan ayay ku xiran tahay qaab shaqeedka hemta markii la dhaho. Haddaba casharkeeni mawduuciisa waa synthesis of heme weeye, yacni qaabkay u samaysmayso hemta. Laakiin halkan waxaan kaga hadalnay guud ahaan meelaha laga helo iyo shaqooyinka kala duwan ay qabanayso, balse qaabkay u samaysmayso hemta halkan ayaan ku fahmaynaa. Synthesis of heme and globulin. Haddaba laba mawduuc ayaan halkan ku fahmaynaa, hemta iyo sidoo kale guud ahaanba hemoglobinta sida ay ku samaysmayso. Haddaba in the TCA cycle ama in the Krebs cycle ayaan isticmaalaynaa two succinyl CoA iyo waxaan isku daraynaa two glycine baan isku daraynaa. Markaynu isku darno waxaa samaysmaya waxa loo yaqaano pyrrole. Haddaba one pyrrole Plus one pyrrole plus one pyrrole plus one pyrrole, ilaa afar pyrrole waxay sameynayaan iyagana wax loo yaqaano protoporphyrin ring nine loo yaqaano. Protoporphyrin nine plus iron oo weliba iyadoo ferrous ah waxayna siinaysaa heme. Hemti wakaa. Marka synthesis of heme haddaad aragtid waa labadan intaan aan kusoo koobaynaa. Waan sii wadaynaa markaa si aan usoo saarno hemoglobin. Haddaba heme iyo plus polypeptide oo ay la dhigan tahay protein markii la isku daro waxayna siinayaan hemoglobin chain. Hemoglobin iyo hemoglobin waa isku mid ya, labadaa dhawaaq, hemoglobin iyo hemoglobulin waa isku mid. Haddaba hemoglobin ama hemoglobin chainkan wuxuu leeyahay afar chain, ama waxaan dhihi karnaa laba chain oo mid kastaba laba laba ah, oo ay la dhigan tahay two alpha plus two beta. Haddaba chainkii ayuu inoo sharaxaya. Wuxuu leeyahay marka two alpha chain plus two beta chain ayaa waxay ina siinayaan hemoglobin A. A-dan wax kale ma ah, waa hemoglobin baad iska dhigi kartaa, waa A-da waxay sheegaysaa for adult ayaa laga helayaa bay la dhigan tahay hemoglobintan. Marka formation of hemoglobin saasaan ku aragnay, formation hemna sidaasaan ku aragnay, way formation of heme and formation of hemoglobin A. Haddaba types of hemoglobin baan arki doonaa. Types of hemoglobin afar baa loo qaybiyaa: hemoglobin A, hemoglobin F, hemoglobin A2 iyo hemoglobin A1C. Cadad ahaan dhinaca percentage markii la dhahana midana ugu badan, midana kusii xigta, midana kusii xigta, A2 da ugu yar. Hemoglobin A midda koowaad haddaynu soo qaadano, A waxay la dhigan tahay mar walba kusoo xasuuso adult. Adult yaa laga helayaa, dadka waaweyn. The main hemoglobin waana midda ugu muhiimsan weeye, badana laga hadlo, waayo mararka qaar hemoglobin haddii lagu dhaho waxay la dhigan tahay hemoglobin A ayaa laga wadaa, waayo magacan waa laga eedan waa la iskaga tegi karaa mararka qaar. Marka waa midda ugu muhiimsan weeye. Most common form of hemoglobin in adult, adultiga markii la dhaho waa midda laga helayo, contain two alpha and two beta. Labadan ayay ka kooban tahay, labadan chain, two alpha and two beta chain bay ka kooban tahay. Sidoo kale halkan marka hadal yar baa jira. Jumladani waxay ku leedahay marka the partial pressure of the fifth of hemoglobin A is 26 millimeter mercury. That is at 26 millimeter mercury, partial pressure of oxygen, 50 percentage of hemoglobin is saturated with oxygen. Hadda marka halkan hadal muhiim ah ayaa yaala, weliba middan iyo mid kale ayaan isbarbar dhigi doonaa. Hadalkan marka waxaa weeye si guud ahaan ama si yaroo fudud haddaan soo duduubo, micnihiisa waxaa weeye waxay la dhigan tahay the partial pressure of oxygen at what pressure of 50 percentage of hemoglobin is saturated and unsaturated. Taasi oo ay la dhigan tahay markii la dhaho cadaadiska oxygeenta waa cadaadiskee oo 50 ka mid ah hemoglobin, ilan 100 weeye somo, 50 ka mid ah hemoglobinta ay ku xambaari karto oxygeenta. Saturated haddaad maqashid waa ku xambaari karto oxygen bay la dhigan tahay, 50 kalena ay oxygeenta ku dayn karto, ay ku sii dayn karto, ilan oxygeenta marna way qaadaa, marna way sii daysaa, waa inta. Laakiin hadda xilliga ay oxygeenta xambaarayso unbaan ka hadlaynaa. Ee xilliga ay oxygeenta ay sii daynayso waxaa weeye mar haddaad garatid meesha ay oxygeenta ay ku xambaari karto, indirectly waxaad fahmaysaa xilliga ay oxygeenta ay sii dayn karto. Aan ku celiyo hadalkayga marka. Jumladani waxay la dhigan tahay the partial pressure of oxygen at what pressure of 50 percentage of hemoglobin is saturated and unsaturated, oo ay la dhigan tahay cadaadiska oxygeenta markii la dhaho cadaadiskeeba marka 50% hemoglobinta ay ku qaadi kartaa waxa loo yaqaano oxygeenta ama ay ku sii dayn kartaa waxa loo yaqaano oxygeenta.
Haddaba markay tahay oxygenta 26 mm mercury, hemoglobin waxay awoodaa inay oxygen qaato. Laakiin haddii cadaadiska oxygenta uu ka yaryahay 26 mm mercury, waa xilliga ay oxygenta sii daynayso weeye. Waa mar ay qaadayso iyo mar ay sii daynayso. Halkan markii la taagan yahay waa xilliga ay qaadayso weeye, ilaa wixii ka badan kor bay u qaadaysaa. Wixii kuwan ka yarna waxaa weeye dissociation, waa unsaturated baa dhacaya. Halkaasaan kusoo koobaya, Allahu aclam. Haddaba halkan waa lagugu gaadi karaa, iska ilaali. Marka aydan waa laga tegi karaa, hemoglobin keligii waa lasoo qaadan karaa, laakiin myoglobin waan arki doonaa. Iyada xilliga ay ku xambaari karto oxygenta waxaa weeye waa markay tahay 1 millimeter mercury. Waa myoglobinta, waynu arkaynaa. Tan waa 26, midaan waxay noqon doontaa 1 millimeter mercury. Haddaba genesis of hemoglobin A waa weyga ay u samaysmayso hemoglobin A. Hemoglobin A start during the prenatal period, yani samaysankeedu waxay bilaabataa prenatal period, before born bay la dhigan tahay. Marka at the eighth month of gestation bay la dhigan tahay. Bisha sideedaad ee gestationka markii lagu guda jiro ayaa la samaynayaa. Laakiin waxaa la yidhi bani aadamka dadku waaweyn unbaa laga helaa. Haddana waxaa layna leeyahay waxaa la sameeyaa xilligan. Taasi waxaynu u fahmaynaa cadad ahaan markii la dhaho caruurta aad iyo aad bay ugu yar tahay, laakiin dadku waaweyn bay ku badan tahay. Laakiin totally ma dhihi karno caruurta ma laha, waayo xilliga ay samaysmayso waa waxaa weeye marka prenatal periodka, waa xilliga bisha sideedaad. Yacni shaqadii ay qaban lahaydna aad bay ugu yar tahay bay la dhigan tahay. Oo hadda markaa caruurta markay aadka u yaryar yihiin waxaa ku badan bay la dhigan tahay hemoglobin F. Waynu arkaynaa marka. Haddaba hemoglobin A ama hemoglobin A ama hemoglobin, globulin haddaan akhriyo hayla yaabina, waayo globulin iyo globin waa isku mid. Haddaba qaab shaqeedkeediiba wax yar laga sheegayaa. Qaabkaybay oxygenta u qaadi kartaa? Qaabkaybay oxygenta u xambaari karaan? Suppose this is, ka soo qaad marka hemoglobin waxay leedahay markaa waa meelihii oxygenta ay ka qabsan lahayd. Kasoo qaad waa halkan, waa meeshii oxygenta ay ka qabsan lahayd halkan, meeshii oxygenta ay ka qabsan lahayd iyo halkan, meeshii oxygenta ay ka qabsan lahayd halkan. Laba laba bay iskugu xiran yihiin. Middan middan bay ku xiran tahay. Kasoo qaad middan alpha, middanna beta kasoo qaad. Waxaan inama khusayso hadda, laakiin waxaan rabaa, sorry, xaggaa dhan maha, halkan kasoo qaad. Markaa saasay isku haystaan. Halkanna kasoo qaad alpha, beta. Mar walba way isdaba marsan yihiin, alpha iyo beta ayaa israacay, alpha iyo beta. Marka bondiga halkan isku hayo markaa waxaa weeye marka waa ionic bond iyo hydrogen bond oo guud ahaan afarta ringa isku hayo. Haddaba waxaa lagu leeyahay it has cooperative binding with oxygen, yacni qabsashada oxygenta ama ku dhigitaanka oxygenta markii la dhaho waa kuwo isla shaqeeya. Taasi maxay la dhigan tahay? Waxaa laga wadaa laba qaabun bay u dhaxaysaa. Labada qaab u dhaxaysa waxaa weeye taut form waxa loo yaqaano ama T form, ama sidoo kale relaxed form oo loo yaqaano R form. Taasi waxaa laga wadaa oxygenta marka koowaad ee hemoglobinta ay qabsanayso waxay la dhigan tahay hemoglobinta maadaama four pyrrole ring ay ka kooban tahay, ishaysashadeedu waa mid adag, waa mid xoog badan oo oxygenta si fudud uma qabsan karto. Maadaama aynan si fudud u qabsan karin, waxaa loo yaqaanaa taut form ama T form baa loo yaqaanaa. Way adag tahay ya, high affinity kuma aha bay la dhigantay oxygenta marka koowaad inay horey ka qabsato. Laakiin nasiib wadaag, cadaadis fara badan kadib, oxygenta markay noqoto 26 millimeter mercury, waa xilligay isqabsan lahaayeen wey, waa xilligay qabsashada, waa xilliga saturationka ay bilaaban lahayd wey. Saturation mar walba haddaad maqashid waa xilliga ay isqabsanayaan wey. Marka haddaba markii ugu dhinacan markii oxygenta ay kasoo qabsatay way isfurfuraysaa. Marka way isfurfuraysaa, waxay la dhigan tahay oxygenta koowaad oo ay qabsatay waxay u sahlaysaa kuwa kale oo dhan inay si fudud ay ugu dhigaan, waayo way furfurmayaan, meelihii ay iska haysteen oo dhanba furfurmaysa, si xoog ah ayay u qabsanayaan marka kuwa kale oxygenta. Tii hore maxay ahayd? Way ku adkayd inay oxygenta qabsato, laakiin markay qabsatay kuwii hore oo dhan way iswada ballaqeen. Wakaa marka waa sidaa.
Haddaba T form iyo relaxed form maxaa laga wadaa? Waa kuwan marka. T form maxaa laga wadaa marka? It is the oxygenated form of hemoglobin. Waa hemoglobinta aan oxygenta lahayn ayaa waxaa loo yaqaana T form. Waa marka koowaad weeye, waa marka koowaad aan weliba aan waxba la qabsanin weeye oo ay bannaan tahay, wax oxygen ama haysato. So waxaad garateen maaha? Hemoglobinta marka waxaa loo yaqaanaa T form baa la dhihi oo wax oxygena ma laha. Hadda waa ka wada aragtaan, aydii waan ka tegay, soo ma aragtaan? Hemoglobin un baan dhahay. The alpha and the beta chain is bind with ionic and hydrogen bond. Beta chainki iyo alpha chainki si isweydaar ah ayay isku qabsanayeen. Alpha iyo beta ayaa isdaba marayay, way isqabsanayeen. Way la dhigan tahay markaa ionic bond isku hayaa, guud ahaan waxaa isku haya marka hydrogen bond. Maadaama bondyadan ay isku hayaan, waxay la dhigan tahay marka koowaad oxygen si fudud uguma dhegi karto hemoglobinta. That's why buu ku leeyahay marka there is no freedom of movement for globin chain. Maadaama de bondyadan isku hayaan, yani movement ay samayn karaan ma jirtay la dhigan tahay. Sidaa darteed waxaa la dhihi low affinity to oxygen, yacni qabsashada ay oxygenta ay ku qabsanayso waa mid hooseyso. R form waa maxay? R form waa the inverse of the T form bay la dhigan tahay. Waa lidka ama rogaalka T form wey. Marka waxaa laga wadaa it is oxy form of hemoglobin ama hemoglobin, yani hemoglobinta markay haysato oxygenta ayaa waxaa loo yaqaanaa R form. Binding of hemoglobin and oxygen, yani isqabsashada ay isqabsanayaan hemoglobinta iyo oxygenta, make hydrolysis of some hydrogen bond. Waxay sameynaysaa inay burburiso qaar ka mid ah hydrogen bondyada. Hydrogen bondiga isku hayay beta and alphadii haddii la burburiyo, maxaa dhacaya marka? The globin chain has a freedom of movement, yacni si xur ah ayay u dhaqaaqi kartaa, dhaqdhaqaaq bay samayn kartaa, waayo waxyaabihii isku hayay ma jiraan. Maxaynu leenahay marka? Has high affinity to oxygen, yacni kalgacalka ay u qabto oxygenta waa mid sare, oo taasi ay la dhigan tahay qabsashada ay oxygenta qabsanayso waa mid sare weeye. Marka way isfurfurayaan. Halkan waxaynu ka fahmaynaa marka afartii meelood ee hemoglobinta ka lahayd oxygenta inay qabsato. Tii koowaad haddii mar la qabsado, kuwa dambe oo dhan hee qabsashadoodii waa mid sarayso bay la dhigan tahay. Haddaba hemoglobin F ayaan gelaynaa. Hemoglobin A waan ka soo baxnay. Hemoglobin F, Fta waxay la dhigan tahay fetal hemoglobin. Fetal hemoglobin, sida fetal aynu ka fahmaynaba, waxaa laga helay markaa fetuska, ilmaha ayaa laga helayaa. 60% ayay ka tahay markaa hemoglobinta during the, laakiin yaa ugu badnaa? Midi kale ayaa ugu badnayd. Hemoglobin A ayaa ka badan. 60% ayay ka tahay guud ahaan hemoglobinta during the prenatal period. Markii la dhaho inta ilmaha uusan dhalanin, 60% bay ka tahay total ahaan hemoglobinta markii la dhaho. Has two alpha. Haddaba chainka ay leedahay waa noocee? Waxay leedahay marka two alpha and two gamma bay leedahay. Maxaa ka maqan? Two beta ayaa ka maqan. Sidaa awgeed ba waxaa lagu leeyahay no beta chain, wax beta chain la dhaho ma jirto. That is, taasi waxay la dhigantay, that is, taasi waxay la dhigantay marka it does not affect by sickle cell anemia. Ma saameynayso waxa loo yaqaano sickle cell anemia. Sababtu waa maxay? Sababtoo ah there is no any beta chain. Because sababtu waa maxay? Isagaa ba inoo sheegaya. Sickle cell anemia is a structural problem. Yani sickle cell anemia haddaad maqashid, dhibtu waxay ka jirtaa marka dhinaca qaab dhismeedka, taasi oo laga wado marka beta chainka. Do not sickle cell anemia. Sidaa awgeed hemoglobin Fta do not sickle cell anemia. Wax sickle cell anemia ay yeelanayso ma jirto because of lack of beta chain at sixth carbon ama 11th gene. Sababtoo ah sixth carbonka hemoglobin Fta haba yaraatee ma laha beta chainka, ama 11 geneka marka la dhaho beta chain ma laha. Haddiiba aanan beta chain jirin, ilan Sickle cell anemia mar walba waxaa weeye beta chain problem ayay sheegaysaa. Meesha haddiina beta chain ba aynan jirin, maan dhihi karnaa sickle cell anemia ayay keeni kartaa? Waa maya. Sidaa awgeed jawaabtu waxay noqonaysaa hemoglobin F ma laha sickle cell anemia. Sickle cell anemia haddaad maqshin waxaa weeye glutamic acid is substituted by valine and lysine. Lysintan maybe way dhacdaa, laakiin midana common ah oo ay la dhigan tahay glutamic acid ayaa waxaa lagu substitute garaynaya ama lagu bedelayaa waxa loo yaqaano valine. Kadibna maxaa dhacaya? Sickle cell anemia. Hemoglobin F has less affinity to 2,3 bisphosphoglycerate, yani ma laha bay la dhigan tahay 2,3 bisphosphoglycerate. Sababtuna waa maxay? Waynu arkaynaa. Has high affinity to oxygen, laakiin maxay awood u leedahay oo aad u jeceshahay inay oxygenta qabsato hemoglobin F markii la dhaho, markii la barbar dhigo hemoglobin A. Sababtu waa maxay? Sababta ay u jeclaatay in oxygenta ay ku dhegto laakiin ay u nacab tahay oo aynan lahaynba 2,3 bisphosphoglycerate waxaa weeye midani waxay inaga caawinaysaa buu ku leeyahay. Marka this helps the fetus to take oxygen, in yacni ilmaha uurka ku jira uu qaato oxygenta ay naga caawinaysaa, uu ka qaato from maternal circulation during pregnancy, yacni hooyadiisa uu ka qaatay la dhigan tahay. Waayo middan waxay ka qayb qaadataa oxygenta iyo hemoglobinta oo is haysta inay kala qaato oo kala burburiso. Sida awgeed haddii midani ilmaha hemoglobintiisa ay yeelan lahayd 2,3 bisphosphoglycerate, waxay la dhigan tahay hemoglobintani oxygenta ay wado ee la rabay inay ilmaha ay u geyso uma geyn karto, waayo midkan ayaa burburinaya. That is why Ilaahay amarkiisa midan ma laha ilmaha uurka ku jiro. Taa lidkeedii muxuu leeyahay? Oxygenta hemoglobintani oxygen unbay qaadanaysaa, oxygen unbay qabsanaysaa, kadibna ilmaha ayay u gudbinaysaa, laakiin midan ayaa ku yar. Hemoglobin A ama hemoglobinta dadka waaweynna yaa ku badan? Maxaa ku badan? Waxaa ku badan 2,3 bisphosphoglycerate bay leedahay. Sidoo kale high affinity of oxygen way leedahay, laakiin way yar tahay markii carruurta la barbar dhigo. All in all, haddaba guud ahaan maxaan kusoo koobaynaa? Hemoglobin F-ta 2,3 bisphosphoglycerate ma laha baan dhahaynaa. Hadday leedahayna waa mid aad u yar. Sidaa awgeed baa la dhahaa maba lahaaba la dhahaaba. Less affinity-dana xitaa waa laga fiican yahay. Doesn't have any 2,3 bisphosphoglycerate haddaad tirahda xitaa cid kuguma qabsanayso. Hemoglobin F-ta high affinity to oxygen weeye markii la barbar dhigo hemoglobin A. Taasi waxaad ka fahmaysaa hemoglobin A-da naftarkeedii oxygen way qaadataa, laakiin markii la barbar dhigo midani tana ka badan bay la dhigan tahay. Hay 2,3 bisphosphoglycerate waxay la dhigan tahay labaduba waa laga helaa, laakiin tee ku badan oo badana loo tiiriyaa? Hemoglobin A badana loo tiiriyaa 2,3 bisphosphoglycerate. That is why ba waxaynu leenahay hemoglobin F ta 2,3 bisphosphoglycerate ma laha. Waa sida guud ahaan wey, in general. Deeply markii loo galo marka waa hadal kale. Oxygenta markii la dhahaan midana high affinitygeeda uu sareeya, in yacni 2,3 bisphosphoglycerateediina less affinity uu noqdo, midani high uu noqdo, waa maxay haddii lagu dhaho? Jawaabta waa midan, sababtoo ah this helps the fetus to take oxygen from maternal circulation during the pregnancy. Waa si uu ilmaha oxygen uu u helo, waa in midani less affinity ay noqotaa, midana high affinity ay u noqotaa, oo midani high affinity ay noqotaa. Haddaba aan ka socdo marka hemoglobin F produced by the liver, meesha laga soo saaraya lagu sheegaya. Produced by the liver, waxaa soo saaraya marka liverka and some spleen and lymph nodes. Qaar ka mid ah spleenta iyo lymph nodeska ayaa laga soo saaraya, laakiin midka ugu badan waa liverka. During the first week, toddobaadka ugu horeeya oo pregnancy-ga markii la dhaho, the yolk sac is responsible for the production of the globulin Gower 1. Yolk sac wuxuu awood u leeyahay toddobaadka ugu horeeyo inuu soo saaro waxa loo yaqaano globulin Gower 1. The globulin Gower 1 has two zeta and two epsilon. Yani chainskiiba laga hadlaya. Hemoglobin A chainka ay lahayd waa ma taqaanaa? Waxay lahayd waxa loo yaqaano two alpha iyo two beta. Hemoglobin F waxay leedahay two alpha and two gamma ayay leedahay. Laakiin waxaa jirta hemoglobin loo yaqaano hemoglobin Gower 1.
Kahor intayna la sameynin hemoglobin F-ta, shaqadii hemoglobinta ay qaban lahayd waxaa qabta wax loo yaqaano hemoglobin Gower 1 iyo sidoo kale hemoglobin Gower 2. Labadoodii isku chain weeye, oo middan waxay leedahay un zeta, middan waxay leedahay epsilon. Haddaba shaqadoodii waa maxay? Shaqadu waxaa weeye intaan hemoglobin F-ta aynan soo bixin, soo if bixin, shaqadii hemoglobinta qabanaysay waxaa qabanaya Gower 1 ama Gower 2. Haddaba hemoglobin Gower 1 intan ayay leedahay chain ahaan markii la dhaho. Hemoglobin Gower 1 and Gower 2 responsible up to hemoglobin F, yacni xilka shaqadii hemoglobinta iyaga qaadanaya ilaa laga soo saaro waxa loo yaqaano hemoglobin F-ta. Hemoglobin A2 waxaynu soo aragnay hemoglobin A, F, Gower 1 ama Gower 2. Sidoo kale hadda waxaynu arkaynaa hemoglobin A2 synthesized at 12 week after birth. Dhalashada markii laga joogo 12 week ayaa la sameynayaa. Contains waxay leedahay markaa oo ay ka kooban tahay two alpha and two delta ayay leedahay, oo midaasi oo ay la dhigan tahay polypeptide chain ayaa loo yaqaana. Marka hemoglobin A2 goormee la sameeyaa? Hemoglobin F goormee la sameeyaa? Gower 1 xaggee laga sameeyaa? F-ta waxa oo dhan waa ku muhiim marka adiga inaad taqaanid. Middan waa maxay? 12 week after the birth waxayna leedahay alpha and delta. Hemoglobin A1C way israacday oo waa la isku qabanaya. Hemoglobin A1C, it is a glycosylated hemoglobin, yani sugar form of hemoglobin bay la dhigan tahay. Waa sugar glycosylated, yani waa sugar bay la dhigan tahay. It react with glucose. Waa kaa markaa waxay la falgelaysaa glucose by non enzymatically, iyadoo haba yaraato aynan jirinba wax enzyme oo ka qayb qaatay. If it is above the normal value, laakiin hemoglobin A1C cadadkii lagu garanayay hadday ka badiso oo cadad fara badan qofkii laga helo, waxay la dhigan tahay midaasi waa diabetic mellitus ayaa haya. It is normal value 5 to 8% bay la dhigan tahay. It is normal value, qiimaha lagu garanayo 5 to 8% wey. Marka note, fiir gaara. In general, sida guud ahaan markii la dhaho, hadalkan marka uu ka baxsan yahay hemoglobin A1C. In general buu ku yidhi marka, in general ayuu ku yidhi marka guud ahaanba. Guud ahaan markii la dhaho, a single gram of hemoglobin combined 1.34 ml of oxygen. Halkii hemoglobin waxay qabsan kartaa 1.34 ml of oxygen bay qabsan kartaa. Haddaba su-aal ba lagu weydiin karaa. Su-aasha lagu weydiin karaa waxay la dhigan tahay 100 ml per deciliter of oxygenated blood. Ragga markii la dhaho, hemoglobintoodii mise oxygen bay qabsan kartaa? Dumarka markii la dhahana, hemoglobintoodii mise oxygen bay qabsan kartaa at 100 ml per deciliter? Waxaa weeye intan unbaad maxaad ku dhufanaysaa each hemoglobin qofka uu lahaa. Ragga maxay ahayd? Waa 15 bay ahayd. Maxaad samaynaysaa marka? Intan un maxaad ku dhufanaysaa marka hemoglobin cadadkii ay ahayd. Markaa way fududahay qaabkaad uga shaqaynaysa. Waxay la dhigan tahay ragga markii la dhaho, hemoglobinta cadad ahaan imisay ka ahayd? Waxay ka ahayd 15. So waxaad garatay maaha? 15 bay ka ahayd, sorry, 15. Maxaad ku dhufanaysaa marka? Waxaad ku dhufanaysaa marka 3.14, 1.34 baan ka wadaa. 1.34 baad ku dhufanaysaa, 1.34 baad ku dhufanaysaa, 1.34. Halkana dhibic ii geliba si xisaabta ugu fududaato. Eber eber dhinaca kale iga raacay. Intan aan isku dhufanaya marka 1.34 maxaan ku dhufanayaa? Waa 15 raggaan xisaabinaya. Maxay noqonaysaa marka? 20 bay noqonaysaa. 20.1 weeye ee 20 uun kusoo koob, 20 bay noqonaysaa. Waa kaa marka labaatanka xaggaas laga keenay. Femaleska markii la dhahana waxaa weeye marka 14. Maxaan ku dhufanayaa? 14 bad waxaad ku dhufanaysaa wax loo yaqaano cadadkan xaggan aad ku haysatid oo ay la dhiganta 1.34 baad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kusoo bixi marka 19, 19 ayaa kusoo baxaysa marka. Marka waa intaa marka oo 19 kan waxay la dhigan tahay 18.7. Waxaa weeye 18.7 weeye, laakiin markaad isku soo ururisid 19 bay soo istaagaysaa.
Marka qaabkaasa loo xisaabinaya guud ahaan oxygenated bloodka cadadkiisi baa laguu sheegi. Marka qaabkaasa loo xisaabinaya. Marka note, marka fiiro gaar ah: under normal condition, xaaladda caadiga marka lagu jiro, hemoglobin only release 5 ml of oxygen to the body out of 20 ml. Halkan waxaa lagu sheegayaa ilan hemoglobinta waxay soo qaadaa sooma oxygenta, kadibna waxay geysaa tissuega looga baahan yahay oxygenta. Laakiin sida caadiga ah hemoglobinta waxay qaadaa 20 ml oo oxygen ah. Markii la tago tissuegii u baahnaa oxygenta, waxay sii daynaysaa keliya 5 ml of oxygen bay sii daynaysaa. Meesha la rabay wax badan inay sii dayso, maba sii daynaysa, waayo hemoglobinta marka koowaad inay oxygenta ay qabsato way adag tahay. Hadalka si fiican u dhegeysta. Oxygenta marka koowaad inay qabsato hemoglobinta way adag tahay. Mar hadday qabsatana, inay sii dayso way adag tahay. Waka waayo markii hore maxaan ku soo aragnay xaggii ugu horreysay in cooperative binding of oxygen ay leedahay, taasi oo laga wado oxygenta marka kood waa tight form ama T form wey. Marka T form waxay la dhigan tahay way adag tahay marka kood oxygenta iyo hemoglobinta inay isqabsadaan, waayo hemoglobinta waxay leedahay bond isku hayo oo aad u adag. Laakiin mar hadday isqabsadaan oxygenti iyo hemoglobintii, waxay noqonaysaa mid relaxed ah, gebigeediibu way iskala daadinaysaa. Way iskala daadisay, maxay la dhigan tahay? Oxygenta way qabsan kartaa. Haddana waxaa la yidhi oxygenta maadaama aad qabsatay oo aad tagtay meeshii looga baahnaa in oxygenta lagu sii daayo, hemoglobine bal oxygenta sii daabaa la dhihi. Waxayba sii daynba shan, maba rabtaba inay wax badan sii dayso. Xitaa shanta markay saa u sii dayso, way cararaysaa, shantii bay soo qaadanaysaa. Laakiin nasiib wanaag, during external exercise markii lagu jiro, hemoglobin obligated, waxaa lagu qasbayaa marka, to give 15 ml per deciliter of oxygenated blood. Waka marka intan ay soo saaraysaa xilliga exerciseka lagu jiro, intan ayaa laga soo qaadaya. Marka hore shan bay soo sii daynaysay, laakiin 15 ba laga dhigaya, intaasa laga saaraya. Hemoglobin oxygen dissociation factor. Hadda waxaan rabnaa marka hemoglobinti iyo oxygenti inaan kala saarno, aan kala burburino ayaan rabnaa. Yaa ka qayb qaadanaya marka? 2,3 bisphosphoglycerate ba ka qayb qaadanaysaa, sababtoo ah the most important mechanisms that allosterically bind hemoglobin. Waa ka marka si allosterically ah ayuu u qabsanaya hemoglobinta. Yaa qabsanaya? 2,3 bisphosphoglycerate wey. Mar hadday isqabsadaan, waxay la dhigan tahay hemoglobinta waxay sii deynaysaa oxygenta. Waa sababta loo lahaa weeye hemoglobin F-ta ma laha 2,3 bisphosphoglycerate, waayo hemoglobin F-ta haddii ay lahaan lahayd 2,3 bisphosphoglycerate, ilmaha uurka hooyadii ku jiro awood uma yeelanayo inuu oxygen helo oo hooyadii uu ka helo. Laakiin nasiib wanaag midan ma laha. Sidoo kale hemoglobinta iyo oxygenta inay kala burburaan oo ay kala tagaan waxaa ka qayb qaadanaya waxaa loo yaqaana Bohr's effect. Muxuu sheegaya isagana? State that partial pressure of carbon dioxide increases to the tissue. Yani wuxuu ku leeyahay oo uu sheegayaa haddii buu ku leeyahay marka partial pressureka carbon dioxide-ka uu ku kordho in the tissue-ga, tissuegiiba carbon dioxide fara badan soo sii daayay, maxay la dhigan tahay? Waxaa qasab ah increase the release of oxygen to the tissue. Waxaa kordhiya iyadana sidoo kale in lagu sii daayo oxygen fara badan tissue. Ayaa kusii daynaya? Hemoglobin. Waa ka marka hemoglobin marka laba xaaladood bay ku qasban tahay inay sii dayso waxa loo yaqaano oxygenta. Xaaladda kood waxaa weeye marka 2,3 bisphosphoglyceride maxay samaynaysaa? Hemoglobinta meeshii active site-ka ma ahayn, meel kale ayay ka qabsanaysaa. Waa as allosterically ah. Allosterically mar walba haddaad maqashid, waa meeshii active site iyo substrate-ka iska qabsanayeen ma ahayn, meel kale ka duwan ayay ka qabsanaysaa. Meel kale hadday ka qabsato, waxay la dhigan tahay shape change ayay ku samaynaysaa. Mar walba oo shape change ay ku samayso, waxay la dhigan tahay waxaa la sii deynayaa oxygen. Labo, middan wuxuu sheegayaa haddii carbon dioxide-ka uu ku bato tissuega, hemoglobinta waxay ku qasban tahay inay oxygen soo sii dayso, ay ku sii daysana meesha carbon dioxide-ka ay ku badan tahay. Sababtaana waxaa keenaya laba xaaladood. Midda koowaad oo ay tahay marka formation of carbaminohemoglobin, midda labaadna ay tahay cooperative binding hemoglobin.
Cooperative binding hemoglobin waxaynu ku soo aragnay meesha markaan kaga sheekeynaynay T form iyo waxa loo yaqaano R form, laakiin haddana qaab kaga duwan qaabkii hore ayaan arkaynaa, laakiin kii hore unbuu la mid yahay. Midka koowaad waxaa weeye marka carbamino hemoglobinta. Waxaa laga wadaa carbon dioxide oo jidhka soo galay iyo sidoo kale water baa la isku daraya, kadibna waxaa loo bedelaya carbonic anhydrase. Enzymka ka qayb qaatana waxaa loo yaqaanaa carbonic anhydrase enzyme. Kadibna carbonic anhydrase, carbonic acid kan waa weak acid wey, si spontaneous ah oo wax enzyme isagoona dhexdhexaadin ayuu wuxuu isku bedelaya hydrogen ion iyo bicarbonate ion buu isku bedelaya. Kadibna bicarbonate ion waxaa weeye for neutral. Neutral maadaama ay tahay, waxaa la tegayaa marka waxa loo yaqaano lungiga. Midkan waa la qaadayaa iyadana sida loo wado hemoglobin ba wadaa, lungiga la tegaya. Markii lungiga la tago, waxaa la sameynaya markaa carbon dioxide iyo water ayaa laga sameyn doonaa inta. Carbon dioxide iyo water markii laga sameeyo, carbon dioxide waa la tuurayaa oo hawada laga saarayaa oo jidhka laga saarayaa. Waxaa soo haraya marka water. Weliba carbon dioxide isagana isagoo qabsanaya markaa hemeta ay ka samaysnayd, waayo hemeta waxaa ka mid ahaa structurekeedii ama componentgeedii amino acid. Kadibna qaabkaasaa lagu saaraya carbon dioxide-kii. Midka labaad waxaa weeye markaa cooperative binding hemoglobin, taasi oo ay la dhigan tahay. Maadaama marka horena aan soo sharaxnay, waxaad ka soo qaadanaa markaa hemoglobin ka soo qaad waxaan inay tahay waa meelihii oxygenta ay qabsanaysay. Marka koowaad waxaan idin iray inay oxygen ay marka koowaad hemoglobinta ay qabsato way adag tahay, laakiin marka koowaad hadday isqabsadaan, ilaan waxaa la rabaa gududkan oo dhan in oxygen lagu qabto. Midda koowaad haddii marba oxygen lagu qabtay, kuwa kale waxay u badanayaan tii hore wax ka sii badan qaabka xawaaraha ay ku qabsanayaan markii la dhaho iyo cadadka ay qabsanayaan, xawaaraha ay ku qabsanayaan markii la dhaho. That's why buu ku leeyahay marka the last increases by 300 times more than the first one by binding oxygen. Yacni oxygenta qabsashada oxygenta markii la dhaho, midka koowaad haddii la barbar dhigo kuwaasa intaasoo jeer ka badan bay la dhigan tahay qabsashada markii la dhaho. Markaasaa lagu leeyahay marka cooperative binding. Tusaale ahaan waxaa weeye marka duhurkii oo kale dadka badanaa way nastaan oo seexdaan. Adigana waad nasin jirtay, laakiin waxaad go'aan ku gaadhay inaadan seexanin. Maalmaha ugu horeysa way kugu adag tahay inaad soo jeedo, laakiin maalinba maalinka ka sii dambaysa hee jeclaanshihii aad jeclaanaysay inaad duhurkii aad seexatid khadkay ka baxaysaa. Maxaad jeclaanaysaa hee inaad soo jeedid. Taasi waxaan ka wadaa oxygenta marka koowaad inay qabsato meeshani way adag tahay, laakiin marba haddii ay qabsato kuwa kale inay wada qabsadaan way ka badan tahay midda koowaad markii la barbar dhigo. Carbon monoxide. Carbon monoxide waa silent killer wey. Marka carbon monoxide waxaa weeye meeshii ay qabsan lahayd oxygenta isaga ayaa qabsanaya. Kadibna maxaa soo baxaya? Hemoglobin oo wadata carbon monoxide. It makes molecule very lax. Waxay ka dhigaysaa hemoglobinti mid aad u weyn oo relaxed ah, and do not release oxygen molecule, oo midaasoo marka aynan sii daynayninba oxygen. Waayo eegaya, ka soo qaad, sorry, ka soo qaad waxan inay tahay hemoglobinti, laakiin waxaa qabsaday meeshan waxa loo yaqaano carbon dioxide, carbon monoxide, sorry, carbon monoxide baa qabsaday. Haddaba meel oxygen ay qabsato ma jirto, waayo meeshii oxygenta qabsan lahayd waxaa fadhiya carbon monoxide. Midda koowaad haddii carbon monoxide qabsado, kuwa dambe xawaaraha ay carbon monoxide ku qabsanayaan way kordhaysaa. That's why buu kuu leeyahay hemoglobin awoodba umaba lahaba inay soo sii dayso oxygen. Do not release oxygen wuxuu kuu leeyahay waayo meeshii oxygen ay fariisan lahayd waxaaba fariistay wax loo yaqaano carbon monoxide. Kadibna macquulgal maaha marka in oxygen la soo sii daayo. Oxygen haddii la waayo maxay la dhigan tahay? Wax walba way burburayaan, wax walba oo oxygenta ku xirnaa way burburayaan oo shaqadoodii hoos bay u dhacaysaa. Then the person gets severe lack of oxygen. Qofkii markaa wuxuu weynayaa oxygenta, But present more in red blood cells. Ha waaye ee red blood cellska ma burburayo, laakiin oo red blood cells fara badan ayuu weli u wataa, laakiin markii xad dhaaf ay sii noqotaba burburku uu bilaaban doonaa. Treatment muxuu noqonayaa marka? High pressure of oxygen is supplied to replace carbon monoxide. Waxaan inaga tartar marka qofka oxygen fara badan ba lagu xirayaa oo la siinayaa si looga saaro meesha carbon monoxide-ka. Myoglobin ayaan gelaynaa marka. Myoglobin waxaa weeye marka myo, sida ereyga aad ka fahmaysid, waa muscle bay la dhigan tahay, globin waa protein wey marka. Present abundant in cardiac and skeletal muscle, waa cardiac muscle and skeletal muscle ayaa laga helayaa myoglobinta. Can serve as reservoir of oxygen, waxay u shaqaysaa markaa kaydsi oxygen ah, xilliga ay u baahdaan ayay soo saaraan. Can release oxygen to muscle as needed, xilliga loo baahdo ayay oxygenta soo sii daayaan oo muscleka ay ku sii daayaan myoglobinta. Contain only a single polypeptide chain, waxay leeyihiin keliya hal polypeptide chain. Ilaan hemoglobinta waxay lahayd afar polypeptide chain somo, oo mid kastana uu qabsanaya oxygen, laakiin midani waxay leedahay keliya hal polypeptide oo ay la dhigan tahay hal oxygen unbay qabsan kartaa. And bind with a single molecule of oxygen. Waa kan marka halkan marka hadalkii hadaay ayaa halkan ku qoran oo ay la dhigan tahay the partial pressure of oxygen at what pressure of 50 of hemoglobin is saturated and unsaturated. Markii cadadka oxygeenta uu noqdo 1 millimeter mercuryga, waxaa la dhihi karaa 50. Haddii intan uu ka bato waa saturated baa la dhihi, haddii intan uu ka yaraadana waa unsaturated, oo waa xilligii oxygeenta ay sii deynaysa. Has more affinity to oxygen, has more affinity to oxygen than hemoglobin A. Halkan waa muhiim marka. Myoglobinta iyo hemoglobinta marka la isbarbar dhigo, mideeba oxygeenta aad u jecel, mideeba oxygeenta aad ayna u jeclayn? Yacni waxaa laga wadaa maadaama hal meel un ay ka qabsan karto myoglobinta, dee aad bay u jeceshahay tan, laakiin waa maxay? Afar meelood bay ka qabsan kartaa, afar meelood ayay ka qabsan kartaa. Adigoo 100 riyaal haysto iyo anigoo riyaal haysto, midkeeba lacagta aad u jecel marka? Midkeeba baahidiisa aad u saraysa? Aniga baahidayda aad u saraysa, waayo aniga hal riyaal baan haystaa, qofkan wuxuu haystaa 100 riyaal buu haystaa. Saasa laga wadaa muhiimadda fahamka. Less affinity to 2,3 bisphosphoglycerate. Tan waa maxay? Maxaa laga wadaa less affinity to 2,3 bisphosphoglycerate? Maxay la dhigan tahay? Maba lahabaan dhihi karnaa 2,3 bisphosphoglycerate, sababtoo ah iyadii oo markii horeba hal oxygen un ay qabsanaysay, haddii lagu dhaho 2,3 bisphosphoglycerate bay leedahay, waxay la dhigan tahay waxaa saraysa burburkoodii, oo ay la dhigan tahay oxygen iyo hemoglobinta way burburi karaan, waayo midkan ayaa ka qayb qaata. Waayo 2,3 bisphosphoglycerate wuxuu ka qayb qaadanayay hemoglobin iyo oxygen dissociation factor, waayo mid ka mid ayuu ahaa. Haddaba labadan property iyo hemoglobin F ayaa isku mid ah, iyo hemoglobin F waa isku mid, intaa iska ilaaliya marka. Waayo hemoglobin F labadan property way lahayd, sidoo kale myoglobin way leedahay, intaa iska ilaaliya marka. Hemoglobinopathies, hemoglobin iyo pathologygoodii ayaa la isla xiriirinayaa. Hemoglobin S ama sickle cell anemia, oo yani hemoglobinta lala xiriirinayo, is a sickle type of hemoglobin, waa nooc ka mid oo sickle type ah. Sickle waa maxay? Hemoglobintiiba marka shapekeeda isbedelaya. An abnormal structural problem, yani waa abnormal structural problem, waa abnormal structural, qaab dhismeedkan qaab dhismeedkii caadiga ahaa oo lagu garanayay ma aha. That's why baa la dhihi marka waa abnormal structural problem. It occurs at beta chain of globin. Sickle cell anemia mar walba waxay la xidhiidhaa beta chain of hemoglobin. That's why buu ku leeyahay it occurs at beta chain of hemoglobin. Halkan maxaa laga reebay marka? Waxa la wixii beta chain aanan lahayn, sida hemoglobin F oo kale ma laha. At the 60 carbon of the glutamic acid is substituted to valine. Waa ka marka glutamic acidkii maxaa loo bedelayaa? Valine. Valine mar haddii loo bedelo marka structureka intiisa dambe oo dhan wuu isbedelaya oo abnormal buu noqonaya. Weli waxaanu ku guda jirnaa marka sickle cell, hemoglobin sickle cell. When hemoglobin sickle cell he Is exposed for low oxygen tension. Markay la kulanto oxygen yar, hemoglobin is elongated. Hemoglobinti way dheeraanaysaa. Hay precipitated inside the RBC, welibana waxay ku burburaysaa RBC da dhexdeedii. Sometimes this elongation reaches 15 millimeter. Xitaa dherarkani marka qaar wuxuu gaaraa baa lagu leeyahay marka 15 millimeter, while RBC diameter waa kan marka. That's why buu ku leeyahay cause damage to RBC cell membrane. Midaasi waxay keenaysaa buu ku leeyahay in cell membrane-ka RBC-ga waxyaale ay soo gaadho, finally rupture of the RBC uu dhaco, burburka RBC in uu dhaco leads to sickle cell anemia. Midaasi waxay keenaysaa sickle cell anemia, sickle cell anemia. Advantage of hemoglobin S ama sickle cell, faa'iida ay leedahay waa maxay? They are not affected by malaria. Malaria ma saameyn karaan. Before the malarian parasite finalize, in yani malaariyada heer ay ku qaangaarto oo ay wax ku sameyso intaan la gaarinba, the erythrocytic stage of RBC da wuu burburayaa. Yani sababta maxaa laga wadaa? RBC with hemoglobin S has a short life span, only 20 days. Yani RBC da la xidhiidha astaamooyinka wax loo yaqaano hemoglobin S ama sickle cellka, noloshoodii waxaa weeye waa 20 cisho bay noolaan karaan. Taasi waxaa laga wadaa malaariyada inay qaan gaadho oo ay badato oo ay wax sumayso waxay u baahan tahay maturation ahaan, ama waxay ku qaangaaraysaa oo ay ku tarmaysaa RBC da dhexdeeda, red blood cellska dhexdeeda. Laakiin nasiib wanaag, inta aynan tarmin oo aynan qaangaarinba, RBC da leh astaamooyinka hemoglobin S-ta markiiba way dhimanayaan. Waayo malaariyada inay qaan gaarto oo ay wax sumayso oo ay qaan gaarto oo ay ku tabaraysato waxay qaadanaysaa 70 cisho. 70 cisho inay ku qaangaarto waxyeelo ay ku keentana waaba laga yaryahayba, waayo hemoglobin S-ta ama hemoglobin sickle cellka wuxuu noolaan karaa waxa loo yaqaano 20 cisho. That's why baynu u saameyn karin. Haddaba haddii lagu dhaho sidee baynu u saameyn karin malaariyada RBC da leh hemoglobin S-ta, waxaad leedahay malaariyada inay qaan gaarto oo ay ku taranto waxay qaadanaysaa muddo ka badan 20 cisho ama 70 cisho ayaad leedahay. Laakiin RBC da xaggaa oo dhan ma gaarayso. Markay tahay sickle cellka waxay noolaan kartaa uun keliya 20 cisho. Hemoglobin C waa iyadana abnormal structure weeye. Abnormal structure waxay la dhigan tahay waa nooc ka mid ah, waxaa weeye waa sickle cellka, oo ay la dhigan tahay marka glutamic acidka is substituted by lysine. Glutamic acidka waxaa loo bedelayaa lysine. Hemoglobin S maxay ahayd? Glutamic acidka maxaa loo bedelayaa? Valine. Tan waa lysine baa loo bedelaya. Mild type wey marka. Mild type waa maxay? Severe ma aha, yacni khatar fara badan ma laha midan, laakiin hemoglobin S-ta khatar bay wadataa. Hemoglobin S C waa la isku raacay marka. Sickle cell iyo C-da labadoodiba waa sickle cellnimo bay sheegayaane, waa la israacay. Waxay la dhigantay marka at the carbon beta 1 and beta 2 chain, glutamic acid is substituted by valine and lysine respectively ayay la dhigantahay. Yani waa la isku kala bedelayaa, midani midan bay la xidhiidha, midani midan bay la xidhiidha, midan midanay la xidhiidhaa, midanna midan bay la xidhiidhaa bay la dhigantahay. Methemoglobinemia ayaan halkan ku gelaynaa marka. Taasi waa ay la dhigan tahay marka is a condition in which the ferrous form of iron is oxidized and converted to ferric form. Ferrous formkii caadiga ahayd ayaa waxaa loo bedelayaa ferric, oo ay la dhigan tahay iron 3. Waa kaa marka ferrous waa midan marka. Tan marka ferric form shaqadeedu waa maxay marka? Reduced oxygen carrying capacity of the blood. Oxygentii ba hoos u dhigaysaa in la xambaaro oo la geeyo meelihii loo baahna. Tusaale ahaan drugska sida nitrateska oo kale way ka qayb qaataan. Hay due to drugs such as nitrate reduction enzyme, NADH, cytochrome B oxidase, intaasa ka mid ka marka. Adaa ala kulli xaal, methemoglobinemia waxaa weeye si fudud waa markii ferrous formka loo bedelo ferric form. Mar walbo ferricga Ferrouska loo bedelo ferriga waxay la dhigan tahay oxygentana jidhku way ku yaraanaysa, waayo isma arki karaan oo isma qaadi karaan wax loo yaqaano ferriga iyo oxygenta. Haddaba ferrouska midan ayaa loo yaqaanaa, ferrigana waxaa loo yaqaanaa midani, laakiin ferriga waa less affinity for oxygen bay la dhigan tahay. Oxygen inay qabsato waa mid aad u yar ama maba jirta bay la dhigan tahay, laakiin high affinity bay ku tahay ferrouska oo way isqabsadaan bay la dhigan tahay. Thalassemias waa maxay markaa? Is a disorder related with inability of the synthesizing of polypeptide chain of hemoglobin. Yani chainskii beta iyo alpha in la sameeyo lama awoodo. That's why marka disorderka waxaa loo yaqaanaa thalassemias. Laba midun buu noqonaya marka, can be alpha thalassemias ama beta thalassemias. Laakiin alpha thalassemias markii la dhaho, minor iyo major buu kala baxaya. Minor markii la leeyahay, yacni effectidiisi waa mid aad u yar, oo taasi oo laga wado mid ka mid ah alphada, alpha 1 iyo alpha 2 ba jira, mid ka mid ah ayaa waxyeelo gaaraya. Majorkan waxay la dhigan tahay labadii alpha 1 iyo alpha 2 ba in la sameeyo waa lagu fashilmaya oo lama samayn karay la dhigan tahay. Beta thalassemiasna waxay la dhigan tahay minor iyo major bay u kala baxaysaa. Minorka waxaa laga wadaa mid ka mid ah beta 1 ama beta 2 ayaan la awoodin in la sameeyo, meesha midda kalena labadaba aan la awoodin in la sameeyo. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.